Idinkaa dalbaday doobigaa madhane buu kusoo gabagabeeyey, baan ku joojiyey baan leeyahay. Wiilkaas nin dhalinyaro ah oo abwaana weeye, waa u mahad celinayaa. Wuxuu ka hadlayaana waxa weeyaan waa masaalixda Habar Jeclo iyo danaheeda inay garato oo ay ka fogaato dhibaatada loo qoolayo oo ka imanaysa Gabiley. Waxaan marka rabaa inaanan mawduuca intaanan ka bixin, ninka la yidhahdo Ina Xaashi wuxuu yidhi, Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi, dagaal kama horrayn Buqdharkayn, dagaal kama horrayn Buqdharkayn. Nin awoogaya waxaa laga sheegay waa kaa caqliga Habar Jecloo caabuqa ahaa, ninkii caymo sugayow waa kaa caaqilka kacay. Maxamuud Xaashi wuxuu ka mid yahay dhagarta Laascaanoo taalla awal iyo aakhir safka horuu kaga jira ah. Waxaynu sugaynaa magaca uu u bixinayo wixii Laascaanood ka dhacayay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo duulaanka nimankani ay qorshaynayaan hadda wuu dhammaystiran yahay. Waxsaanan dan uga lahayn baan anigu idiin sheegayaa. February 6dii 2023 dagaalka subaxdu bilowday, waxaan idinku idhi 14-ka garaadba hadday dilaan oo ay Laascaanood gacanta ku dhigaan, maxay doonayaan nimankaas inay xaqiijiyaan? Kollay haddaanay xukumayn. Maanta oo aynu joogno taariikhda aad garanaysaan oo aad ka war haysaan waxa dhacay, oo aad ka war haysaan waxa dhacay iyo khasaaraha ummaddaa kala gaadhay iyo nimankaasi wixii ay ka sheekeynayeen oo ahaa ilaa iyo Burco iyo oo gaadhi nagama hor iman. Waxaan isweydiinayaa maanta waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan. Waxaan rabaa marka ciidamada lasoo wado iyo dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ee mar labaad la rabo dabka in lagu shubo inaan xasuusiyo waa aan waayadan ahayn oo aan dhoweyn baan waxaan u sheegayay meesha ay nimankani ku wadaan. Waxaan idhi 30 sano durbaankii la tumay oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daajay, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayey, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo shilimo doonaya, oo uu damiirkii dhintay oo gadaya diintooda, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u dareeyaysan, oo aan dadkooda u naxayn talada loo daayey, wixii qoomaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldooniya ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu daatay, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, war sawtaan ka digay oo ka digay oo la dayi waayey, sawtaan ka daayay lahaa way ka daraysaa. War nimankan aad og tihiin 400 oo maxbuus tire ku dhow baa Laascaanood ku xidhan. Xal siyaasadeed iyo xal milatari oo nimankaa lagu badbaadiyey midna looma keenin, walow aan ku baaqayo xiisad 100% bay maanta maraysaa. Ciidanka asluubta ee SSC iyo maamulkaba waxaan farayaa in la adkeeyo ammaanka maxaabiista, khaasatanna in la ilaaliyo nimanka abtiga loo yahay ee Habar Jeclo u badana jeelashaa ku jira. Mar horena waxaan idiin sheegay aniga oo ka xun inaan idhaahdo waa in lasoo gabagabeeyaa finally Habar Jeclo guurkeeda, anoo ixtiraamaya inamada ay dhaleen iyo hablaha ay qabaan iyo kuwa laga qabo intaba. Enough is enough. Habar Jeclo inaynu isguursanno halkaa ku joojiya, maxaa yeelay ma istaahilaan inay wiil dambe inoo dhalaan ama gabadheennu ay wiil dambe u dhasho. Ammaanka maxaabiista xil ha layska saaro. Waxaan rabaa marka fariintaydii dhallinyarada reer Sheekh Isxaaq ay ku socotaay, haba la soo duulo, haba la soo duulo oo ha laga jawaabo wixii dhacay. Maba xume eh, waa dhaqanka Soomaalida, waa caadi. Laakiin nimanka maxaabiista ahee idinka idinka mid ah ee nooc walba leh ee xabsiga Laascaanood ku jira oo cid lagala hadlo lala yahay, hadduu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahayba lala yahay, ma isweydiisan waxaa idinku kaga duwan tihiin? Mase og tihiin waxa aa ku socotaan inay naar tahay? Wuxuu soo qoray ninka la dhahda Ina Xaashi shalay, wuxuu yidhi qofka islaamka ah dhiiggiisa janno lagu geli maayo.
Waxaan rabaa inaan u sheego, markaad nagu soo duusheen oo sharaftayada iyo karaamadayada aad daciifsateen, haldoorkayaga aad disheen, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigaanu ka eegnay in dhiiggiinna aanu Ilaahay ugu dhowaanno. Limaada? Maxaad noogu yeedhayseen? Maxaanu idinkula dagaalanay? Qawaacidda aanu idinkula dagaalanay waxaanu u cuskanay shareecadii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu la yimi. Maxaa yeelay, waxaad noogu yeedhayseen ajende Amxaaro iyo Ingiriis ay leeyihiin. Waxaad diiday aabbayaashayo, waxaana diiday awoowayaashayo, annaguna waa diidaynaa intaan nool nahay. Islaamku muxuu ka qabaa waddan muslima in ahdaaf shisheeye inta loola yimaado la kala gooyo? Waxaad la timaadeen mare aad ku soo qorateen tawxiidka oo aan calamada wadaadada suufiyada ah ka duwanayn, iyadoo Hargeysa waxba aanay xaaraan ka ahayn. Idinku waxaa og tihiin, Ilaahayna og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay inay Hargeysa rag guryo isla degan yihiin. Waxaa og tihiin meeshaas sharaf iyo dowladnimo u gasheen. Mabaadida noocaasoo akhasta ah annagu idinlama aanan qaadan, waxba nagama aydaan weydiin. Addoon aad gacanta waxu saartaan oo aad dullaysateen baa idinla joogta. Haddayna matalaan 7 goor baa isbeddesheena, waanu beddeli lahayn. Sidaa daraaddeed sharcan wa caqlan waajib bay ahayd inaannu idinku janno tagno. Wallaahi alcadiim, qofkuna isagaa dooranaya dariiqadda uu Ilaahay kula kulmayo, laakiin anigu shakhsiyan mabda aan dadka ku dagaalgelinayo waa cibaado in laydin dilaa. Madaad maanta soo duushaan oo deegaanadiinna aa ka soo tallowdaanna, waa waajib cibaado ah in laydin dilaa. Waa maxay waxaannu idinka haynaa? Maxaad noogu soo duulaysaan? Maxaannu idinla leenahay? Maxaa inaga dhexeeya aan derisnimo ahayn? Inaannu nahay deris wanaagsan oo muslim ah oo gobana waxaannu idiin xaqiijinnay maalintii ay guumays isi soo taageen isimadu oo ay diideen gabadh yar oo habar jeclahay inay ama qaxdo ama sasto. Haddaad gob waxgarata oo nasaba tihiin, waxay ahayd intaas inay idinku filnaato. Saa darteed annagu kama shakisanin haddaad nagu soo duushaan oo nagu soo xadgudubtaan dilkiinna, Ilaahay subxaana wa tacala baan ugu dhawaanaynaa. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, ismadu farriintay direen waxay ahayd farriin colaadeed, mana mudnayn farriintaa halkan in lasoo mariyo. Maxaa yeelay dee maanta lama joogo 23, 24 baynu joognaa, waddankuna dowlad buu leeyahay. Wasaa'il kale ismadu inay mariyaan bay ahayd, laakiin waxaan ogahay inaynu geelaynahayoo aynu u dhega nugulnahay isimada oo weli aanay inaga dhaadhacsanayn inaynu dowlad nahay. Laakiin waxaan rabaa isimada inaan u sheego, kaalintan aad qaadanaysaan weli waad ka gudubteen. Reeraha inaad shirsaan oo shirsaan xaq ayaa u leedihiin, laakiin waxaad u baahan tihiin dowladda iyo maamulka inaad tayaysaan oo ay isdaba taagtaan ayadaan ka horrayn. Maamulkana waxaa la rabaa tamartiisu meel kastaba ha dhigtee inuu shaqadiisa garto oo qaato dowrkiisa. Fariintani waa fariin colaadeed. Ninkii nabad qaatay oo seexday oo SSC ahna dee isagay u taallaa. Maxaa yeelay laga bilaabo 25 August up to now Muuse diyaargarow buu ku jiray. Dagaalka uu Muuse qorshaynayana ujeeddadiisu laba ajenda weeye. Dagaalku inuu daba dheeraado oo uu khasaare badan geysto, rajo badan kama qabo in uu xukumo SSC, laakiin ujeeddadiisu waxay tahay inuu khasaare badan geysto, dad badan inuu dilo, inta uu awoodo oo magaalana uu dab qabadsiiyo, hadday u suurta gashana maxaabiis uu ku gorgortamo inuu qabsado. Laakiin waxaanu isweydiin waxa ka dhalan karaya duulaankaas, waxaanu isweydiin cawaaqib xumada iyo foolxumada ay keeni doonto. Wuxuu iska indhatirayaa awoodda maanta hortaalla, wuxuu iska indhatirayaa xogtiisu si daqiiqa in loo helayo oo every single minute la helayo waxa tallaabada uu qaaday iyo waxa uu sameeyey. Muhiim maaha halkan inaan ka sharaxo. Waxaan leenahay welcome to naarta, Muuse. Isimada iyo SSC na waxaan odhanayaa, waxay ila tahay inaad ka war haysaan waxa idinku soo food leh.
I hope inaa u diyaarsan tihiin. Waxaynu kaashanay Ilaahay baryadiisa. Nimankaa waxaynu ku jabinay waxay ahayd, wallahi alcadiim, waxaan ku jiray laba group WhatsApp oo dagaalkaa laga dacmiyo. Inta nimankaa laga habaaro waxaa ka badnayd inta loo duceeyo oo la yidhahdo: "Ilaahu caqliga ku soo celi, Ilaahow naga kaxee, Ilaahow guryahooda ku celi." Ayayday waxay odhan jirtay: "Ilaahow daruuro qaadaya dabayla saar, Ilaahow dhiiggooda dooni maynay, degalladoodii ku celi." Waxay ila tahay inaad diyaarsantihiin. Waxaan usoo gudbayaa nimanka horgallada ah ee Hargeysa laga diray ee dhaqaalaha tirada badan sida ee goortay jiidan laamiga soo mari waayeen Ceerigaabo fadhiistay. Nimankaa one person baan ka magacaabayaa. Waa Xiir ninkii la odhan jiray, ganacsadihii ka ganacsan jiray dhiigga Taleex ee maleeshiyaadkii Taleex afarta koona ka fadhiyey rasaasta iyo lacagta u qaybin jiray, ayaa hadda wuxuu fadhiyaa Ceerigaabo. Waan ku khasbanahay inaan magacaabo ashkhaasta uu Taleex ka wacday iyo Laascaanada uu ka wacday oo uu u leeyahay kasoo faa'iidaysta fursadda oo lacagta soo doonta, yoocadaa la tegayaa, lacagta soo doonta. Waxaan rabaa inaan u sheego Xiir, wax badan baan kaa xishooday shakhsiyan. Sanad iyo 14 bilood, sanad 12 bilood oo 23 ah iyo Abril oo maanta lagu jiro, weli kumaan xigan. Every single dayna waan la sheegay shaqadaad haysay. Nimanka Laas Taleex kaaga soo baxay waan ka warhayaa kuwa ay yihiin, kuwa Laascaanood kaala shaqeeyana waan ognahay.